Dhammaan bahda waxbarashada waxaan leeyahay hambalyo. Ardaydana kuwii ku guulaysta imtixaanka Allah ka dhigo. Waxbarashada waa iftiinka nolosha. Haddaa waxbarasho jirin, nolol ma jirto. Ilaah idinka waa ku guulaysanaysaan, dadkiinna iyo dalkiinna waa idiin baahan yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
In ka badan 2500 oo arday ayaa u fadhiistay imtixaanka shahaadiga oo ay qaado Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, deegaanada iyo degmooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, sanad dugsiyeedka 2023-da 2024-ta. Waxaana magaalada Kismaayo ka daafuray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Cabdinaasir Saraar Maax, iyadoona goobjoog ahayeen munaasabadii lagu daafurayey wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka iyo qaar ka tirsan howlwadeennada ka howlgala wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland. Mudane Cabdinaasir Saraar Maax ayaa la hadlay boqolaal ka mid ah ardadii maanta u fariisanaysay imtixaanka shahaadiga, isagoona u rajeeyey guul.
Maanta oo ay tahay bishu 22 bishii lixaad, waxaanu furaynaa oo halkaan furray oo daah furray imtixaankii fasalka 12aad oo ugu dambeeyey guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Statekan Jubbaland runtii in ka badan 2500 oo arday baa maanta u fadhiisanaysa guud ahaan Jubbaland. Imtixaamkan wuxuu ka dhacayaa ilaa sagaal xarumood stateka. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo fududeeyey sanadkan meelo ay aad u adkayd imtixaamka in la geeyo in aanu ku guulaysannay, annagoo kaashanayna ciidamada ATMIS ku mahadsan yihiin, sida degmada Afmadow, Dhoobley, Ceelwaaq iyo degmooyin kale oo ku yaalla runtii gobolka Gedo, oo si nabadgelye ah runtii uu ku gaadhay imtixaamkaasoo marka hore runtii ardada Afmadow joogtay ay Dhoobley tegi jirtay, Ceelwaaq ay Balaxaawa tegi jirtay. Sanadkan waxaanu ku guulaysannay goob kasta oo arda secondary ay joogtay in loogu geeyo. Taas runtii waxyaalaha sanadka noo qabsoomay ka mid ahayd, arrin wanaagsanna weeye. Si nabadgelye ah ayuu u furmayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa xusid mudan 2022 23 statekan Jubbaland baa kaalimaha koowaad iyo lababa galay markii sanad dugsiyeedkii sanadka hadda dhammaaday. Kow iyo laba waxaa noqotay Jubbaland. Sideedaadkana saasoo kale ahayd. Sanadkan waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo inaannu ku soo baxno biidnillahi alkariim. Waa dadaalaynaa. Carruurta Soomaaliyeed ee gelaysa imtixaanaadkan waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilahay inuu dhabeereeyo guul. Mahadsantihiin golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka ka soo qayb galaya, maayarka magaalada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.